Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediya Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 16-ka bisha toddobaad 2025-ta, maalinimo Arbaca ah, barnaamijka xalqadiisii 636aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin Abubakar. Waayahay, qadar xaysiisa dabcan saliidda Zaytuuna ku bilaabi doona. Marka hore, Yaasiin, kusoo dhawaada. Shirkadda Zaytuuna waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuna Oil. Zaytuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waaya.
Saliidda Yusra ayaan Yaasiin ku xijin doonaa iyadana. Daawasho wanaagsan.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo sare leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiiciya. Yusra Massage Oil waxay daawo ka tahay murqa xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca laabatooyinka. Yusra Massage Oil isticmaalayaasheeda waxaa ka mid ah hooyaday oo aada uga mahad sheegatay. Yusra Massage Oil waxaad ka heli kartaa Maraykanka, Kanada, Nairobi iyo weliba Hargeysa. Guud ahaan daafaha adduunka ee kale haddii aad joogtidna waxaad ka soo dalban kartaa qaab online ah adiga oo ka tixraacaya lambarada shaashadda yaalla. Yusra Massage Oil, macmiilo oo habmoogaan.
Waaya.
Yaasiin, saliidda Yusra si gaara waxaan ugu sheegaynaa dadka jooga magaalada Nairobi in sidii horeba aynu ugu samayn jirnay nambarkaa inay kala xidhiidhaan aynu farta waaweyn ugu qoray, iyagoo markaasi weydiinaya wixii ay uga baahan yihiin, hadday jumlo doonayaan iyo hadday tafaariiq doonayaan intaba. Reer Nairobi oo Nairobina de waxay wakiil ka tahay Geeska Afrika oo dhan ama Afrikada Bari oo dhan. Marka halkaas ayaad iyadana kala xiriiri doontaa. Waa hagaag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adduunka maalin baa horta, Yaasino, kaftanka siyaasadda waa barnaamij, waa educational, waa tacliimi. Dhinacna waa taariikhi. Dadka waxaanu had iyo jeer usoo jeediyaa inaynu waxu sharaxno. Iminka laba nin baa shalay isdilaya. Marka meel walba qaad, laba nin baa isdishay oo Soomaaliya, laba nin halkaasay ku dhaafayaan. Waxaa ka muhiimsan dilkooda waxay isku dileen Markaad qiimaysid waxay isku dileen ayaad ogaan karaysaa Sida waxu jireen qiimaheedii.
in la ogaado. qiimaha.
Waa markaad wax qiimanaysid. Muqdisho laba nin baa isdishay maanta oo kale, berri oo kale aynu ka hadalnay. Waxaynu soo helnay xabad sigaara inay isku dileen. Marka warku waa xabaddaa sigaara.
Sigaarka wax dhib keena.
Laba isdishay maalin walba waynu aragnaa. Waxaan hadda ka hor sheegnay laba askari oo baaste isku dilay.
Cunto.
Soo may jirin? Weliba baasta ahayd. Baastadoo karkaraysa oo nin sameeyey ayaa mid Mid hurdo ka soo kacay, raggii oo fadhiya, intuu wuxuu xaabsaday afka geliyey.
ayaa mid kale cunay. Sax, ninka kale xanaaqay.
Ninkii kala xanaaqay.
Dhash dhash dhash.
Dhash dhash.
Waa sax.
Marka warku waa baastada. Waxaan ka sheekeyn doonaa dagaalkii Dhahar ka dhacday.
Cali, ayaanta dhinacaas waa kacsan tahay.
Dhahar waa kacsantay. Dhahar howlo badan baa ka jira.
Waa sax.
Marka dadkii ayaa nimba meel u qaadaya. Dhahar waxaa ka dambeeyey Yaasiin, maya Cali baa ka dambeeyey, maya iyagaa isku, maya rag dagaalamay waa isku hayb, maya waxaas oo dhan. Marka wixii baynu kala saarsaaraynaa.
Xasan Sheekh yaa ka shakisanaya.
Si ya.
Xasan Sheekh waa shakisanaya.
Madaxweyne Deni iyo maamulka Puntland waxay eed u soo jeediyeen dagaalka halkaa ku dhacay iyo waxay ku dhintayba Xasan Sheikh inuu mas-uul ka yahay.
Waa kaasa.
Waa iyaga afkoodii. Xasan Sheikh lugta uu ku leeyahay Dhahar ayaynu halkaas soo dhigi doonaa.
Waayahay.
Haddii dadku ay sabir inoo yeeshaan sugaan.
Hadduu wanaag yahay xumeeyaa.
Sidaan u analyse garana markay dhegeystaan ay arki doonaan cadaaladda meeshay tahay. Marka iyagaa xukumi doona, odhan doona adayleh warkan markaanu dhegeysanay Ninkanaa ka dambeeya, ninkanaa ka dambeeya.
waa sax iyo waa been.
Marka ugu horeysa waxaynu update garanaynaa meesha laysla marayo. Dhimashadu shalay waxay maraysay, I think, lix bay marka hore gelin maraysay, gelinkii dambe habeenkii sideed bay maraysay. Xilligan markaanu hadlayno 13 qof ayaa ku naf waayey Isku dhacaa dagaalka ka dhacay Dhahar.
dagaalkaas. Waayahay.
Ilaahay janno iyo raxma ha siiyo.
Aamiin.
20 in ka badan ayaa dhaawacantay.
Waaye, Allah yashfiik.
Ilaahayna ku ha caafiyo.
Waaya.
Kala badh in ka badan magaaladu way qaxeen.
Waa baxeen.
Way qaxeen.
Waaya.
Ama baxeen, waa isku mid. Dagaalkii bay ka yaaceen.
Waaya.
80% nalka magaaladu Wuu damay.
waa dansan yahay. Waaya.
80%.
Waaya.
Mugdigii baa lagu jiray.
Waaya.
Cabsidii iyo warwarkii iyo caruurtii iyo maxaastiina waa halkeeda.
Waaya.
Okay, markaad dadka weydiisid 13 qof maxay inagaga dhinteen, jawaab waafi oo lagu yidhaahdo 13-kaas sababtaa daraaddeed bay Diinta iyagoo difaacaya, iyagoo kuwa diintii ku tumanaya weeraray, meel aad dhigtay malaha.
ayay u dhinteen.
Waxa weeye hebel hebel baa ka dambeeya, maya waxaa ka dambeeya Sheekh Shariif, maya waxaa ka dambeeya Cabdishakuur, maya waxaa ka dambeeya Ciro ay ka odhanayaan.
Mar meel la carara.
Marka cidda ka dambeysa ma garanayne. Waxaan u dagaalameen ujeeddada maxay tahay?
Waa bilaa sabab.
Horta intaas waa halkaasay intaasaa dhimatay.
Waaya.
Waxaa la eegaa cidda weerarka soo qaada had iyo jeer.
Kow.
Iminka Maraykanku markay laba nin u garnaqayaan, waxaa la eegayaa guriga adresska lagu dagaalamay.
Sax, yaa deganaay?
Labadiina yaa deganaa?
Anaa degan.
Waa meesha ugu horeysa la helay qofka weerarka baa la helaya. Waxaa jirta hadda ka hor, muddo hore, guri house ah, laba ninoo Soomaali baan garanayaayo, laba qolo iska soo horjeeda.
Degan.
Degan.
Waaya.
Midka waa islaayeen labadoodii.
Waa isdagaaleen.
Markay isdagaaleen, dabcan mid baa gardaran. Kii gardarnaa ninkii buu mala aad u maagay, caayay, ka kale xoogaa aad buu xanaaqay. Labada qolna iska soo horjeedaan. Ninkan wuu soo kacay, albaabkii kii kaloo furan ayuu u galay.
dalaq Waaya.
Ka kalena wuu sii diyaar garoobay.
Waa sugaya.
Wuu sugayba, wuu soo ogay inuu hadduu doono soo gelayo. Waa la isgalay.
Waaya.
Kii guriga qolkaa lagu dagaalamay iska lahaa waa lasoo weeraray garo.
Waa isdifaaca.
Ya.
Waa isdifaaca.
Wuu isdifaacaya. Isagii baa wax dilay markaa ishaa.
Wax kaga dhuftay.
Ayuu soo laalaadiyeyba.
Bismillah, waayahay.
Anuma far buu ka geliyey, bir buu ka geliyey, dhiiggana ninkuu daaya.
Waaya.
Ninkii markuu arkay ishii dee dhiiggiisa u cararayo, u daadanayo, ayuu cararay.
Waaya.
Ilaa qolkiisii buu cararo, booliskii u wacay. Booliskii u yimaadeen. Arrintii bay eegeen, isagoo ishii ka laalaado ayaa la xidhay.
Waa la jeebiyey.
Waxaa la yidhi horta geeya dhakhtarka.
Waaya.
Dhakhtarku markuu soo dhayo oo isha lasoo daboolo, Gudaha dhiga.
aad kusoo laabano. Waaya.
Waaye baa la yidhi, kana wuxuu leeyahay isagaa ay weeraray, kana isagaa weeraray, mogta. Yaa gacanta geystay? Waxa ka weyn xaggee lagu geystay gacanta?
Qolkan.
Qolkan isagaa kuu yimi, haa. Maad laba indhoodba ka soo saartid.
Asaa gardarne.
Isagaa gardaran. Ninka qolkaa kugu yimi.
Sax waay, waa difaacu nafsiga gelaysaa.
Gartan horta marka ugu horeysa waxaa la leeyahay weerarka yaa soo qaaday. Waxaa weerarka soo qaaday si cad ciidanka Puntland.
Oo deegaankaas weeraray.
Oo Qardho ka yimi weliba.
Deegaankooda kasoo tegey.
Deegaanka ka soo tegay.
Waayahay, oo deegaankooda u yimaada.
Qardho iyo Iyo Dhahar waxba isma jiraan.
Iyo Dhahar. Waa sax.
Maybe baabuurku haddaan qaldanin 15 minutes inuu yahay.
Waayahay.
Inta doonaysa ha isu jirtee. Halkaasaa ciidanku ka soo tegay. Ragga ciidanka watay ayaynu eegayna marka. Ciidanka waxaa wata intii dowladdii dhexe ay dhacday, mar baa nin guloodo ah loo dhiibaya wasaaradda awqaafta. Imika waa reer de wixii.
Waa la kala qabsaday.
Taliyaha warkaa iga qor, turbataariyada Sanaag way titlekiisu, ninka weerarka soo qaaday ciidanka wata Cintile ayaa naanistiisa la yidhahdaa. Cintile waa taliyaha turbataariyada Sanaag. Ciidan buu wataa dagaalamaya. Turbataariyada Xamar maxaynu kaga nimi?
Waa traffico meel taagan.
May, waa kuwa cashuuraha. Traffic.
Minishibida.
Cashuuraha weeye.
Minishibida.
Turbataariyadu.
Hay.
Waayahay, turbataariyada baa dagaalamaysa.
Militariga intuu ku jiraa?
Military intuu ka jooga. Cintile Dhahar buu u dhashay.
Waa deegaankiisa.
Eriyadu u dhashay adugu. Ama baraagaha qoda ha ahaado ama waa Waa deegaanka.
Waa deegaanka un.
Isagaa hormuud u ah. Waa cidda weerarka soo qaaday. Ninka horta ma iga haysaa? Cintile wuxuu hore weerar ku qaaday Badhan.
Kow.
Wuxuu weerar ku qaaday Ceel Buh.
Labo.
Oo maalin dhaweyto ciidankii yarkii abwaanka ninka la dagaalamayay ee doonay magaalada dagaal ka dhaco ee lasoo diray waa Cintile. Beesha Warsangeli ayuu ka tirsan yahay. Waa Dubays. Intaasna de waa title kale.
Titlekiisa lagu aqoonsanayo.
Barana weerar buu ku qaaday. Ceel buu weerar buu ku qaaday. Hadaaftimo niman buu weerar ku qaaday. Dhahar niman buu meel u galay oo sidii isbaaradii oo digadu kaga dhagu dilay.
Waa nin ragga hore soo laayay isagu.
Waaba nin dilka u qaabilsan Puntland.
Dilka u qaabilsan.
Waayahay, dadkiis loo adeegsado.
Mandaqadu u dhashay. Waxba kama gelin dadkan, weji kama sugayo, meel alla meeshii la yidhaahdo halkaasaa la doonaya in la galo ayuu gelaya. Walaalkii waxaa looga dhigay Puntland MP, waa xubin baarlamaan Ayaa loogu diray.
baarlamaanka ayaa loogu diray. Walaalkiis.
Ha. Walaalkii xaguu ka soo qalin jabiyey? Jaamacadda miyiga.
Ah, miyiga Dhahar.
Baraagaha.
Oo ka yimaada.
Ha.
Oo kasoo baxay jaamacadda kasoo baxay.
Ila miyiga laftiisa jaamacadu leeyahay.
Dabcan waa la kala yihiin.
Jaamacadda miyiga ayuu ka soo baxay. Sidii loo soo wada halkana loo keenay.
Waaya, baarlamaan laga dhigay.
Waa qodob soo maha? Cintile waa in aanu si cad u sheegno qofka si loo ogaado interestigiisa, dantiisa, wax meesha u ilaashanay. Gabadhuu qabo Siciid Cabdullaahi Dinaba adeer ah.
Sheekadii aan inta waxaad ag sheekanaysa candha wadaagga waay.
Candha wadaagga wey. Bagaad u xasuustay. Anu cabaar baan ka wareegaya. Mar dad ku dhufatay.
Waa meeshii.
Waan ku raacsanahay. Waa candha wadaagtii.
Waa gartay.
Ma ninkaas u daahaya Dhahar iyo dadka jooga?
Cagtoo marna.
Ninka weerarka soo qaada horta waa ninkaa. Ilaa meesha Baran iyo Ceelbuh iyo Hadaftimo iyo Dhaharna wuu soo weeraray. Intaynan sii fogaan, waxaan rabaa Ceel Buh meesha la idhaha ayaa dadku sida ay ugu dhawaaqaan accentka iyo markay qorayaan wargeysyada, maxaa la dhahaa, websiteyadooda, In badan baa khalada.
Laba kala yihiin.
Marka waxaan doonaya maanta spellinka saxda ah ee Ceelbuh, maadaama ay tahay magaalo caana, inaan dadka fahamsin. Marka waa ceel, waa ceelkii wax laga biyaha iyo buh, B BUH.
BUH. Waa gartay.
Marka waxay ka dhigaan bu iyagu.
Ceel bu.
Bu bay ka dhigaan, u bay ka dhigaan. Marka waa h ha af Soomaaliga. Meelahaas oo dhan buu dagaal ka riday. Waanu ka gudbi doonaa. Ninka kale la socday, taliyaha booliska Highland.
Hayle maxaa waay?
Highland waa Dhahar iyo areada Xingalool iyo Baraga ayaa laisku yidhahdaa. Qolada Puntland ay yidhahdaan waxaa laisku yidhahdaa Highland. Waayahay, magacii doonaya.
Gobol laga dhigay miya?
Ya.
Gobol laga dhigay.
Gobol wey intaas. Intaa marka ayuu ninkana booliska u qaabilsan yahay.
Wadanka waa la kala goostay.
Ha. Taliyaha boolisku Jaamac Garweynaa la yidhaha. Waqooyinkii waxaan ka hadlayaa weerarka soo qaaday. Isna qayb buu ka yahay. Labadoodu waa ninku waa Baraagaha qol Dhahar baa Dhahar waa deegaanka.
Deegaanka waay.
Waayahay, taliyaha maya, kan kale agaasimaha madaxtooyada Puntland kuwa weerarka soo qaaday.
Maxaa ka gala meesha agaasi madaxtooye ciidan iyo maaragtay dagaal?
Ina Cabaadaa la yidhahdaa. Qardho. Weerarka o dhan Qardho ka yimi.
Waa central meesha waxaa weeye position weyn.
Ayuu Kasoo ina Cabaade isna adeer buu yahay odaygu.
Deni.
Deni agaasime Madaxtooyo.
madaxtooye. Oo ciidan wato dagaalamaya.
Ciidan wato oo dagaalamaya iyadana intaynaan gardarraba tegin. Iyo Xasan Sheikh baa ka dambeeya, Cumar baa ka dambeeya, Faarax baa ka dambeeya.
Meesha ka bila cadaanta meesha ka bila.
Dadka horta inay taa fahmaan. Saasaan doonaya ugu kaleergareeyo. Waayahay, ninkaasina wuu dagaalamaya. Waa inta weerarka soo qaaday. Ilaa xalay ilaa shalay Boosaaso waxaa ka soo yaacaya ciidanka BMPF la yidhahdo.
BMBF ta.
BMPF waayo waxa weeye ciidan uu Imaaraadku ay maalgeliyaan. Waxaa haysta nin la yidhaahdo Cabdirabo ama Cabdirabbi.
Cabdirabbi.
Adeer buu isagana.
Bismi illaahi raxmaan.
War ciyaalku adeerka u ahaa iyo kuwii qabay gabdhaha uu adeerku yahay oo dhan ayuu meesha ku soo diray.
Wuxuu leeyahay aada xagga.
Aada xagga buu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa marka caddeyn u tahay inuu asiga marka waxaanay tawshaasi dabada ka riixayo.
Waxaan eegaynaa marka iyana kuwa dagaalamaya meeshay ka socdaan. Ilaan labada dhinacba waa inaynu Waa inaynu baadhna moogta.
Waa in la sheegaa.
Ciidanka madaniga ah baa la yidhahdaa ee Dhahar. Ciidankaasi waxaa haysta nin la yidhahda Jaamac Okay.
Jaamac Okay.
Nin meesha Jaamac badana, laakiin Jaamac Garweyne waa ninka booliska haysta ee dagaalamaya. Ninka ciidanka madanina haysta Hadda xilligan la joogo shirka Laascaanood buu joogaa.
Waa Jaamac Okay.
Jaamac Okay baa la yidhahdaa. Ciidankan ma iminkay aasaasmeen maalmahan Laascaanood ay jirtayoo sidaasuu ka xanaaqay
Puntland.
Ninka la yidhahdo Deniyo mise waa ciidan hore usoo jiray?
Deni.
Iyana waxu baanta la isweydiiyo. Ciidankan Yaasino xilligii Gooja Cadde ayay samaysmeen. Waa ciidan qabiila oo dadka meesha Deegaanka u dhashay oo gacan siinayay dagaalkii Gooja Cadde beesha Dhulbahante.
Laakiin deegaankaas ilaashado.
Saasay kusoo dagaalameen, way soo noqdeen. Meeshoodu yimaadeen. Ilan dagaalka waa tii lagu kala tegay.
Waayahay, waxaa bilaabmay Calmiskaad.
Ha, dagaaladii.
Iyagoo magacii Puntland ku dagaalamaya Ayay Puntland kusoo dagaalameen.
ayay tageen. Waa sax.
Kuwa imika dhintay Calmiskaad bay kuwii ka dagaalamaya wey.
Ee dagaalka maanta labadooda ku dhintaba.
Ee labadooda ay ku dhinteen.
Dad hal meel wada jeeday oo haddana isku
hal meel wada jeeday, Allah yakhliik. Calmiskaad bay ka yimaadeen, meesheeda kusoo noqdeen.
Ayaga isku jeesadeen.
Waayo, soo muddo dheer maaha. Ilaa Gooja Cadde ilaa Calmiskaad.
Ugu yaraan 3 sano waade.
Okay, Siciid Cabdullaahi Deni, haddii kooxdan ay tahay koox aan la ogeyn quriya iska qaatay, intii u dhexaysay ilaa Gooja Cadde ilaa hadda, in dee la yidhaha hubka iska dhiga bahayd, soo maha?
Dabcan, ee nasta.
Maxaa shalay keenay in hubka laga dhigo?
Waa su-aal.
Soo su-aal maaha? Dadku waxay moodayeen wararkan dhegeystay ciidan aan la ogeyn hadda iska samaysmay.
Ciidanka hore u jirin.
Ilaa Gooj Cadday ay meesha joogeen. Oo wufuudda ka timaada Puntland meesha waxba ma jiraan. Ay ugu imanayeen yararkoo jooga. Yararku dewaankooda Ay ilaashanayeen.
ay ilaalinayeen.
Odayaashooduna raalli bay kaga Salaadiintooda iyo madax dhaqameedyadooda Maalin intay hadlay may odhan Ciidamada meesha ha laga joojiyo.
Waa ku ogaayeen meesha. Waa ku ogaayeen. Ciidamadaas meesha laga qaado.
Weerarkii shalay markuu dhacay, labada magaalo ee Qardho iyo Dhahar waxaa ka dhexeeya guluf colaadeed oo taariikhiya beri hore.
Waa jiri jiray.
Oo jiri jiray. Waana sida Soomaalidu meel kastoo borderka ah Walaalo kasta ahaadaan ay ku dagaalamaan.
oo xuduud ay ka wada leeyihiin.
Nimanka waxay u arkeen markaa
In lagu soo duulay.
In lagu soo duulayba oo hawshii Dhahar iyo Qardho waxaa ka dhexayn jiray Loo hoosgelinayo.
loogu soo korkan baday.
Marka yararka waxaa ka garab dagaalamay reer miyiga oo dhan.
Wixii deegaanka joogay.
Wixii deegaanka joogay. Taasaa keentay In nimanka inta dib loo celiyo.
nimankan dib loo celiyo.
13 qof baa imika dhintay. Laba qura ayaa ciidankan madaniga ah Ka dhintay.
ka dhintay. 11 kale waa dhinacooda.
11 kale dhinacooda. Afar meyd maanta la helay.
Magaalada kaga tageen.
Oo ka carareen.
Waayahay.
Afartuba waa in la aaso. Maaha maaha cadow la odhanay kaale soo doonta Al-Shabaab maaha.
Midkiin.
Waa deegaanka u dhasheen wax oo dhan.
Waa dad way ehel walaale.
Saraakiisha ku dhimatay ee ciidanka ka socotay, saraakiil baan ka hadlaya.
Sax, darajooyinka lahayd.
kuwii Calmiskaa dagaalka wadi weeye.
Hogaaminaya.
Hogaaminaya.
Haddii deegaan in lahayn ku dagaal ku dhinteen.
Waa kaa, waa la geliyey.
Dabcan ha.
Ilaah u naxariisto. Dagaalku horta waa kuwa raggu. Waayahay, waa maxay sababta loo sameeyey? Waa adigii yidhi ma Xasan Sheikh sida uu sheegay Siciid Cabdullaahi Deni. Xasan Sheikh dagaalka shalay ka qarxay Dhahar, dadka ina daawanayo oo dhan, nin dhaliilaha uu sameeyey dowladnimo Xasan Sheikh iiga badan miyuu jiraa, Yaasiin?
May.
Hadduu jiro waa mid iyo laba.
Waa sax.
Kuwa kale laakiin waa caytamaan. Anuguse waxaan ka hadlaa Xasan Sheikh dhaliilaha uu sameeyey Ee xagga dowladnimo si aan u saxo.
leeyahay.
Laakiin ma yidhaha nin jira maaha.
Personalities kama hadasho.
Personalities kama hadlo.
Waa sax.
Maanta waxaan dadka u sheegayaa Xasan Sheikh eedaa inaanan anigu u haynin.
Uusan shaqo ku lahayn.
Waan shaqo ku Xasan Sheikh iyo Dhahar isma yaqaanaan.
oo beri ka yahay. Waa yahay.
Waxaan xasuustay sheeko hadda ka hor aan Yaasiin kaaga sheekeeyey oo dadka inagu cusub aan doonayaan iyana ay sii gaarsiiyo. Nin faruuran, faruurta waa marka labada dibnood dhex
inta ka jeexanta qofka.
Oo tuuga baa jiray.
Kow.
Degmaduna way yar tahay. Saldhig booliis bay leedahay. Dadku waxay soo dacweeyaan faruur inuu xalay u soo dhacay guriga oo xaday. Dabeeto waa la soo qabtaa, waa la xidhaa, waa la sii daayaa, waa la xidhaa. Taliyihii ayaa ka yaabay faruurkan.
Habeen faruur lahaa.
Magaaladuna dee keligii maaha tuugay. Magaaladoo dhan baa Tuug badan baa jirta iyo faruurnanbe.
wada faruur, wada tuuga.
Waayahay, intaas markay dhacday, Yaasinow, ayuu taliyihii fikiray. Faruuran waxba samayn ayuu u yeedhay. Qol buu ku xidhay. Guduhu dhigay.
Waa gartay.
Yaasiin, markuu gudaha dhigay, dadku ma oga in la xidhay faruur. Isla aroortiiba islaan ordisaa timi: "Xalaa leexday gurigeyga." "Hay, maxaa laga qaatay?" Waa la qoraya: dahab. Yaa qaatay? Yuu ahaa faruur. Miyaad aragtay? Anaa arkay isagoo soo dhacay, weli waan ku qayliyey. Waa la qoraa obiga.
Waa socotaa.
Way socotaa. Oday baa socda. Waa la jibsiibay. Faruur buu ahaa. Markuu sii ordiyay baan arkay mid kale guri. 5 maalmood ayuu faruurun qoriyay taliyo.
Waa yahay, maalinka lixaad.
Ninkiina halkan ugu xidhan yahay. Dadkan uma sheego, ma yidhaahdo ninka.
Anaa waxay ninkaas ugu xidhay.
Aroortii dadkiiba isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, "Imise faruur oo tuuga magaaladiina ku dawqay anigu yahay?"
Ay qabtiin.
Ayay qabteen.
Annaga ninkaasaa noo joogo tuuga waa marka.
Ya.
Annaga faruurkaasaa noo joogo tuuga.
Ha, dabeeto waxaa la yidhi faruurkaas baa jooga.
Waayahay.
Faruur buu soo qabtay, uu keenay, wuxuu dhegeysta, 5 beri anuu ii xidhnaa.
Waa kana.
Shantii beri riboodkoodii 22 qof ayuu xaday.
Ha, faruura ku wada qoran.
Anuuna ila joogay ninkan.
Ee faruureel badan qabtay iska dhex saara.
Sidan macquul maahee. Soo saara tuugta.
Waa tuugo badan qabtine.
Tuug badan baa jirta. Gartiyaa helay.
Faruura hele.
Faruur baa helay.
Waa sax.
Ilan garta ma ogtahay? Sheekada hadda garta baynu ka hadlaynaa, Xasanna waa sidaa. Iyo alaabta halka ka sameeyey dagaalka.
Xasan.
Xasan Sheekh Afgooye.
Yaa Guryihii yaa qaata?
Yaa kale Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Furow guryaha u furow yaa qaatay?
Xasan.
Xasan Sheekh baa qaatay.
Bismillah.
Kuwa Derigodle waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Meel walba Xasan Sheekh qabatay.
Meel baa Xasan Sheekh qaatay.
Xasan Sheekh hadda Xamaro joogaaye, marka iska soo dhex saara.
Marka Deni ayaa fekerka keenay, wuxuu mashquulinayaa dagaalkan in laga jeesto oo Xasan la aado, dadkiisu ay aadaan. Odayaasha marka shir jiraan bay iska soo fadhiisanaya. Xasanow, Ilaahay waxaan kaaga barinay, war maxaad naga rabtaa? Dhahar baad noogu imanaysaa bay iska leeyihin.
Waayahay.
Xasanku waa furuurka ah.
Waayahay, Xasan hadda maanta waxaa asaa guul jooga.
Gartuna waxay ku fiican tahay tuugu xitaa mar buu garta heli karaa.
Dabcan ha.
Hal sheekaan kusoo qaadanaya Marka ka dhacday. Marka Caddeey.
Ha, min Cusmaan ninkii mooda.
Xilligaa Ilaahay dadka waa dhinteen, Ilaah naxariistay.
Aamiin.
Maxamed Siyaad Barre ayaa madaxweyne noqday xilligaa. 3 bilood ayay dowladda jirtaa. Marka hawshan dhacayso, nin xilligaa ka ahaa guddoomiyaha gobolka, waa 69-ka baan ka hadlay, ayaa lagu soo eedeeyey in gabadh uu uur yeelay. Dowladduna way cusub tahay oo taliyaasheeda iyo guddoomiyaasheeda waxaa sameeyey aakhiraa loo diraya. Soo gal baa la yidhi ya. Ninkii marka waxbaa laga qoraya. Madaxweyne wuxuu dhegeyso, 3 bilood oo qura anagoo jirnay ayaa durbo bilowday.
Inaa wax
Intaan u sheegay, wuxuu yidhi, ma jirtaa gabadh aad kufsatay ama aad uuraysay, whatever, ayaa jirta buu yidhi, oo Marka oo taariikhda caynka ahayd dadkoo dhan ay yimaadeen, dacwadaha laysoo gudbiyey, adigoo labisan oo taliyo ah meesha ka ah guddoomiye. Dabeetna ninkuu fikiray. Tuuga laftiisa mar buu raadinaya meel ka baxsado. Madaxweyne, waa jirtay buu yidhi, laakiin kacaanka ka hore ahayd markaan uureeyey.
Ha, shaqaas waqtigaas hore.
Markaan uureeyey kacaanka ka hor bay ahayd kulaha.
Ha, waqtigii gacanka 69-kii dhashay, 69 ka hor inayd sheekadaniit.
Marka 3 bilood bay dowladda jirtaa. 3 bilood ka hor
Dee gacan ma jirin.
Ayaan gafkan geystay buu kuleeyahay.
Ha, marka hawshaasna waa dhamaatay.
Dee gafkiina waa active, wuu shaqaynaya.
Weli waa shaqaynaya.
Ila uurkii marba bilbu soo kordhaya, marba bilbu soo kordhaya.
Mana dhalin.
Ma oran kartid uurka hawshiisa waxaan soo xidhay 4 bilood ka hor.
Ma soconayso.
Marka tuuga laftiisu mar buu de isleeyahay bal gar baad heli kartaa, doodun la imow. Doodda aynu wadnaa waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheikh iyo way ishayaan Siciid Cabdullaahi Deni. Taa cidna daa kama saarna. Dadkan waxaan ognahay oo kale, Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka Xasan Sheikh noo keenay. Waa ninka ku kharash gareeyey 20 milyan oo dollarka Maraykanka. Dadkan la hadlaya waa dadkan dagaalamaya qoryaha sita.
Waa sax.
Xasan Sheikh iyo Deni inaynu maanta u kala eexano inuu taalba.
Sharci ma baahan.
Ama waa inaynu idhaahnaa laba ninoo wareersan baynu dhex galna haddaynu Soomaali nahay. Ama waa inaynu idhaahnaa labadaa wareersan laba fiican baan Laakiin maanta ma odhan karno Xasan baa gardaran iyo Deni baa gardaran.
ayaan kala garnaqnay. Deni
Laba ninoo saaxiibaa shaarbaa iska dhunkada, heshiis ku ahaa in ay ridaan madaxweynihii iyo dowladdii ka horreeyey, malaayiin dollar codadka isugu shubayey, hunguri iyo interest, markii dambe la kala waayey. Dabeetana kaasi de ilan magac qaran buu wataa, hawlihiisu qabsanaya. Ninkana asagoo bilaa shaqa ah oo meel cidlaa taagan. Marka waa inuu shir jiraa cid kasta sameeyo. Dagaalkii shalay waxaan kusoo ururaya wuxuu ahaa daandaansi Xasan Sheekh maaha, daandaansi la doonayey tashuush in lagu furo SSC Khaatumo hawsha ay ka wadaan Laascanood iyaga iyo Maakhir.
Maaqir.
Markuu arkay in guddiyadii la sameeyey ayaa markaa wuxuu tegaya Addis Ababa.
hawshu socoto,
Ninka la hadlay waa Ciltile iyo niman taliyaal oo kale oo yidhi aynu dagaal Weerarno.
weerarno. Haddii kaasaan baasha kuma joogsanayso.
Markuu tegi dhoofiya wey confirmation bay siiyeen. Maanta waxay soo saareen Puntland ma ictiraafsanin SSC Khaatumo.
Yaa ku weydiinaya? Ma dowladda federaal tahay?
Warqad bay soo saareen. Marka horena waxaan u arkaynay isagoo leh dad goonidooda u tashada weeye, waanaan idinku ixtiraamayna Madaxweynuhu.
Ee jooga meesha.
Marka warqadda siday u qoreen baa khaldane. Waxay ahayd inay qoraan aqoonsigii aan hore u aqoonsanay ayaanu kala noqonay.
Meelay ahaa lahayd.
Malaa taasa af Soomaali sax ah. Ma aqoonsanin Waxay tilmaamaysaa meel istaagtay oo dowlad noqotay oo adigu aad diidantaad leedahay ma aqoonsani.
Yaa ku weydiinaya marka?
Marka imika halkaa waxaa ka cad in maamul jiray aad diidday ood leedahay ma aqoonsani.
Ma aqoonsani.
Marka markuu yidhaha ma aqoonsani, yaa odhanaya waa aqoonsanahay? Xasan Sheekh.
Waana wuxuu rabay.
Wariyaa, labadan waa lagu dhex dhimanaya master.
Kan wuxuu diiday kanaa rabo.
Ya.
Kan wuxuu diiday kanaa rabo.
Okay, dagaalku marka daandaansigaasuu ahaa.
Waayahay.
Xasan Sheikh wuu ka soo horjeedaa Siciid Cabdilaahi Deni. Wax alle wuxuu cidhiidhi siyaasadeed gelin karo uu gelinaya.
Wuu ku abuuraa.
Dhaqaalihoo dhan buu ka jaray. Wixii humanitarianka ahaa, biniaadnimada ayuu ka jaray oo which is wrong, khaldan. Waxaasoo dhan way jiraan.
Waa sax.
Laakiin dad baran ku laa iyo Dhahar ku laa Ma gaari kara Xasan halkaas.
Xasan kuma taageerin. Waa sax.
Marka dadka yaan la majar habaabinin, yaan wax kale oo cadaawada loo samayn. Maanta wuxuu sameeyey Puntland waxay yidhaha ma ictiraafsan SC. Waaya, Saciid Cabdillahi Deni waa anigii dagaalkiisa kuu sheegay inuu yahay ka cidiyaha.
Meel kasto galo.
Ha, ka cidiyaha lagu dagaalamo. Marka diyaarad baa tegi jirtay, qaadka qaadi jirtay. Baran bay geyn jirtay. 2 wiigna Baran baa iskale. 2 wiigna waxaa le Qardho. Labada wiig ee ay joogto Qardho waxa iskale, maya, Baran.
Qardho.
Waxa iskale nin magaciisa la yidhaha Jaamac Geesood isagana.
Waayahay, waa meesha waa jaamace.
Jaamac saddexaad magacaas halkaa oo Dhahara. Jaamac Geesood oo Baran buu joogaa isagu. Diyaaraddiisu ka shaqeysaa. Dhahar buu ka soo jeedaa.
Waa sax.
Laakiin diyaaraddu Dhahar ma tagto. Marka businesskiisi meesha uu joogo.
Deegaankaasi
Jaamac Geesood, I think haddaan khaldanayn, Jaamac Gabayr, hebel Gabayre baa la yidhaha. Laakiin Geesood baan ku soconaynaa. Tolo muxuu ninkaa miskiinka ah iyo diyaaraddiisii Uu umaagay?
U maagay? Waa su-aal meesha.
Iyana waa inaad heshid. Haddii kale Waad ambanaysaa.
Waa haabaysaa.
Jaamac Geesood, Maxamuud Geesood bay walaaliyiin oo ah wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka ah ee iminkana jooga Laascaanood ee shirka qolooyinka qabaqaabanaya ka mid ah.
Odayga saaxiibkee marka xagga walaalkiis oo eeday.
Walaalka ayaan diyaaradda ka jarayaa, waa cadaadis dhinaca dhaqaalaha Oo la saarayo.
ee la saarayo. Waayahay, dhinac family ahaan.
Labada ninna waa laba noo walaalaho. Dee laba noo walaala ah inaad kan haddaad la dagaalsantay kaa kale eed saartid. Beri waxaan xasuustaa Yuusuf Garaad Cumar.
Yuusuf Garaad Cumar.
Hadda
Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee maarata agaasimihii BBC da.
Ha, inuu hadda ina dhegeysanayo laga yaaba. Saaxiibkay isagun baa dee la yaqaanaa. Nin walaalkiisa oo ka khatarsan baa jira oo u shaqeynayay Qaramada Midoobay. Qiyaastii. Ninkaasi Qaramada Midoobey waa taqaana dee, marba meel baa lagu diraya.
Waa shaqaynaysa, waa soconaya.
Somaliland buu tegey, Hargeysa. Dabeetana nin gartay baa sheegay. Ninkan baa toos loo weydiiyey, Yuusuf Garaad ma walaalaatiin?
Ha waay.
Maybe inay naadeer yihiin. Maybe inuu walaalkii yahay. Anigu waxaan qiyaasayaa 90% walaalkii ahaa.
Waa sax.
Dabeetana wuxuu yidhi haa, nin iska miskiinoo dee.
Oo qaramadu shaqeynaya, iska shaqaysanaya.
Yuusuf Garaad baa inoo soo galay, walaalkii Yuusuf Garaad baa meesha airportka. Telefoonlaa la dirdiraya. Dembi lagu xidho ninkii ma jirto. Ninkii waxaa la yidhi dib weyn loo celiya, musaafiriya.
Waa deportation.
Yuusuf Garaad daraaddii Ayaa loo musaafiriyay ninka.
ayaa lagu celinaa. Jaamac Geesood.
Waxaa looga qaaday diyaaradda. Waxaa la dhalatay Maxamuud Geesood oo wasiirka federaalka u qaabilsan ganacsiga.
Haddii ninkaas dasal macnaheedu ma ahan aniga inaan calishaan maaragtay.
Dahay ninka haysta waa Deni, soo maaha?
Cid ha waa.
Waa Deni, maaha dadka kale maaha.
Waayahay.
Waayahay, waxaa la dhalanayaa colaad Qardho, sidaan kuu sheegay, iyo Dhahara. Dad walaalaa oo gacala oo Shaarubaha iska dhunkada oo kana habareer u tahay, kana eeda u tahay, saas isku yihiin.
Oo weligood wada deganaya.
Oo wada ilka cascasiin.
Wax xigaalo waaye.
Ilkaha dabarkale ma taqaana? Waxa weeye waa isku DNA. Ayaa la doonaya in la yidhaahdo kuwana reer hebel baa idinku soo duulay, kuwana la yidhahdo waxa weerar idinku soo haya
reer hebel. Waayahay.
Hadda laba nin ayaa loo diray meesha la yidhaahdo Dhahar.
Dhahar.
Labadaa nin midi waa wasiir ku-xigeenka amniga Magaalada u dhashay ee Puntland.
ee Puntland.
Ina qaxiyo la yidhahdo.
Inuu shaqo dhamaystir waay.
Waanu dadka qaxiyo. Aabihii baan saxiib aan jirno, way maqlaya laga yaaba hadduu ina dhegeysto. Ina qaxiyo isaga si kale way qaxiyaya, laakiin de magacii buu qaatay. Ina qaxiye waa wasiir ku-xigeenka amniga
ee Puntland.
Ee Puntland. Ninkaas waa mid soo maha? General Caydiid.
Caydiid waa dhintay, Allah naxariisto. Mid kale waa.
General Caydiid Dubaysa baa isna jira.
Waayahay.
Dubayskana waa badde.
Waa badan yihiin howlo.
Hawlahooda waa badan yihiin.
Waaya.
Sanadkiiba maalin wax sameeyaan.
Halka maalin wax sameyn oo qasan.
Maalintaan lagu kala tagaa.
Waayahay.
Marka Generaal Caydiid Axmed Nuur oo general caadi ah, waa taliye ku-xigeenka booliska Isagii wasiir ee Puntland, isagii kan amniga ina qaxiye ayaa soo raacay.
ee Puntland.
Waxay ku adkaysanayaan ciidanka Puntland ee weerarka soo qaaday laga kaxayn maayo meeshooda, waa in kuwan hubka laga dhigaa.
Waa nimanka kaleeto ee madaniga in hubka laga dhigaa.
Dhahaar waxay taagan yihiin dadkeedii iyo odayaasheedu, afka kala qaad aanu ilkahaaga tirinaya.
Suurtagal maaha.
Suurtagal maaha.
Meesha ka taga.
Idinkaa weerar soo qaaday, ciidankani dib celiya. Yararkii baad sheegaysaa iminka reer miyigii May, hadda xilligan geerahay fuushan yihiin.
ayaa imaanaya. Reer miyiga wax ka liif badan maa, Cali.
Dhufasay qoteen.
Waaya.
Magaalada saddex meelood baa laga soo galaa, saddexdii meelood baa xidhantay.
Intaa ka geliya marka waaye saddexda meel ka soo geli leed laga haysto.
ama Ciltile keen ama cantarle keen Balguf ama caydiidkeen.
ama caydiidkeen. Adag ku taalaabay. Waayahay.
Labadaa nin meesha jooga, halkii nabad laga dhalin lahaa Ayaa hanjabaad haddana lala doonaya dadka.
ayaa colaad laga abuuraa. Waayahay.
Ma garanayo ummadda masaakiinta meeshaa degan waxaa laga rabo. Kuwa Lascanood ku shiraya maaha.
Waa sax.
SSC maaha, Khaatumo maaha.
Dad guryahooda iska jooga.
Waa dad guryahoodii jooga. Dhahar iyo Lascanood waxay isu jiraan ufta biciid.
Waayahay, habeenii maa la isu jiraa laga yaaba.
Ha, okay, intaasna waa intaa. Waxaanu gelaynaa markaa dadku markay dagaalamaan yaa kala celin jiray, Yaasino?
Odayaasha dhaqanka.
Odayaasha dhaqanka, Allah yakhliik. Odayaashii dhaqanka, ninka ugu dubaadada dheer leh dhinaca Dhahar waxaa la yidhahdaa Ina Cartan.
Ina Cartan.
Waa suldaanka.
Waaya.
Suldaan Cartan baynu usoo gaabayna magaciisa. Isagaa ugu Ugu tunka weyn.
Ugu magac dheer. Waa sax.
Suldaanka guud Saciid Cabdisalaam, isagana waa taqaanaa.
Waa aqaanaa.
Laba ma yihin? Labadaasaa labada geesood Ugu waaweyn.
kala taagan. Sax.
Labadoodii Baran bay joogaan.
Waaya.
Isaga iyo kuwo kale oo iyana odayaal dhaqameed ah shir bay ku wadeen meesha.
Waaya.
Shirkaa waxaa soo qabanqaabiyey oo maalgeliyey oo shidada dhan kiciyey Siciid Cabdilaahi Deni.
Waayahay.
Siciid baa yidhi salaadiintiinan idinkoo nool in Laascaanood ay beesha Warsangeli tagaan dagaal baan ka xigaa.
Sax.
Shirka Laascaanood nasakha oo beeniya.
Shirka lagu beeninaya sameeya.
Annagu waxba horena waa kuyi hadda u hadlay.
Sax.
Weli cadaadis buu ku hayaa.
Sax.
Wuxuu siiyey iminka bayjeegii ugu dambeeyey bay qaadanayaan.
Inta kale waxba idin maayo yidhi.
Mayda bayjeegi ugu dambeey wuxuu yahay markay kan qaataan SSC Khaatumo ay istaagaysa oo maamul noqonaysa.
Sax.
Jeeg dambe marka ma jiro dee.
Waa ugu dhamaatay markooda. Wallahi sax waa wallahi.
Laakiin SSC Khaatumo iyo maakhirtaasi hawda hawlahooda dhamaystaan, odayaashan jeega waa ka go'een. Sida Cabdillahi Din wax ka cadho xuno meeshu doon iska aadaya.
Marka qofka dhinta le magtiisa aruurinaya. Waana shaqadooda caadiga.
Marka odayaashu waxay ku shirsan yihiin Baran.
Si meesha
Meesha lagu socdaa waxa weeye odayaashii halkay ka tegi lahaayeen meesha lagu hoobtay ee dagaalku ka dhacay. Waxaa kala weyn fariinta Deni ee uu lacagta ku siiyey ee uu leeyahay shirka Laascaanood mid ka dhana soo saara.
uu soo diray Soo saara.
Shirkaa markuu dhaco Baran ee wax ka soo baxaan ayaynu cajiraddan imikaaynu kaga hadlayno in shir soo socdo uu ninkaasi ka dambeeyo ayaynu isbarbar dhigayna saari doonaa biidni illaah. Laakiin halkaasay fadhiyaan. Waxa ceeba markaa iyaga iyo kuwal kale oo de madax dhaqameed ah qodha ay xerada halkay ka tegi lahaayeen Baran iyo Dhahar Cimaamadaha madaxa dhulka dhigi lahaayeen umay tegin.
Nabadoona ka dhaqan lahaayeen.
Meel yar bay ka leeyihiin bismi illahi raxmaan raxiim, ilaa inta dhimatana ha u naxariisto, inta kalena dhaawacana ha loo booga dhigo, arrintan hala dejiyo, adiguna hadal. Ilaahay intaas ha kala dejiyo
Caliyow, waxaa arki jiray markii Muqdisho la joogo nimanka wadaadada ama odayaasha dhaqameedka ah, nin wadaad sheekh hadda maaragtay Sheekh Axmed Gabale inaad taqaanid, maaragtay Batuulo Sheekh Axmed Gabale abeed oo kaletood, markay qabaylada isdagaalaan oo kaletood, tusaale beeshu asay ka dhashay ama beel kaleetood isdagaasho oo kaletood, inuu soo baxo iyo Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo Sheekh Cali Dheere inay yimaadaane camaamada kor u taagi jireen. Ninka Macalin Nuur arko iyo ninka Sheekh Axmed Gabale arko hadduu yidhaah oo xabad rido, ninkaas yata gacanta waa qaroofa jirtay, ma fahamta? Habaarka ku dhaco ayaga nabadoonadaas oo kale meesha ka jira. Nabadoonadaas maxaa loogu waayay kuwaas oo kaleeto dadka soo dhex istaago jooji yidhaahdo?
Labadan oday inta kale horta madax dhaqameed meesha la shiraysa waynu kala saarayna dadka.
Sax.
Shilin ma helaan, magacoodun baa la isticmaalaya, shir ka soo qayb galo iyagoo 10 iyo waxaase. Labada nina jeega helaya waa labada nin. Ina Cartan ina Cabdisalaam. Labadaa nin oo midna xagga Dhahar uu dee xagga qabiil ahaan suldaanka midna xagga ka yahay.
suldaanka yahay,
Ayaa la doonayaa in la isticmaalo. Ninka isticmaalayana waa ninkan. Maxaa tiri? Cimaamadii kor taagi jireen.
Ha, camadiisaan dhihi jiray saan haddii la yidhaho macal nur haddii la dhaho, khalaas, ninkaas meeshuu taagan yahu fadhiisanaa.
Labadan eekaadi, labadan oday marka ay istirahdaan cimaamadda kor u qaada oo waxaad tirahdaa annagaa ku hagoogagayna, af Soomaaliga waxay noqonaysaa annagaa ku hagoogayna, ayaa ninkan la yidhaahdo ii sheeg, Siciid Cabdillahi Deni cimaamaddii taagaya, isna kaasuu taagaya.
Bejegooda waay.
Kan muxuu yahay?
Bejeg waay.
Waa imse midh?
Waa saddex xabo waay.
Waa saddex bood. Kor buu taagayaa. Cimaamaddii kor socota markaa waa celinayaan, waa kabeelaya.
Waa idin hayaa waay.
Waa idin hayaa waay.
Waayahay.
Warku waa intaa.
Marka waa ku shubu waay.
Okay, maalmaha kale oo dhan jeegaaga qaado. Maanta oo dhiig uu yaalo Dhahar ku dhaxaray, miyaad jeegal qaataa?
Maya.
Raggaasi shaqadoodu waa taa, rasmi waa taa.
Bejegooda.
Dadku waa inay taa ogaadaan.
Waaya.
Okay, conclusionku muxuu yahay? Maxaa loo dagaalamayaa? Not only SSC iyo Khaatimo Caburiya iyo yaan la dooranin, mid kale kala weyn. Wuxuu doonayaa Baran, Ceelbu, Dhahar, Xingalool areada in dadka hubka uu ka dhigo si uu u adkaadan.
Sacboole soo uga dhigo.
Si uu shacab uga dhigo. Markaa kadib maxaa ku xiga?
Wixii loo yiri
Dadka in hubka laga dhigo way fiican yihiin. Ninkani heshiiskiisu imika waxa weeye buurtii way soo dhammaanaysaa.
Dahabkii lagu qoday.
Maya, meesha buurtii la odhan jiray dagaalka socday.
Calmiskaad.
Calmiskaad.
Ha, iyo Calmadow.
Waxaa la fuulayaa Calmadow. Waad ka maqshay isagoo le dagaalkan dagaalka noo xigaa waa Calmadow. Calmadow waxaa loola dagaalamayaa oo la doonaya meesha la qabto. Heshiis baa la soo galay Imaaraadka oon xayeysiiskiisa ku tusay oo ay leeyihiin Calmadow baa dahab iyo macdan ka buuxda.
Maalin warqadaas.
Wuxuu keenay calooshooda u shaqaystayaal ayuu keenayaa. Marka hore kaleergada baa la yidhi. Lacagta sifaynta Imaaraadkaa bixiyey.
Anaga bixinayna.
Odayaasha imika Baran waxaa ku shiraya, wuxuu u ballan qaaday inuu ciidamo calooshooda shaqaystayaal oo mandaqada ah oo Soomaaliya Oo weliba beeshana inuu u qori doono.
U qori doono. Waa sax.
500 oo ciidan ah oo ay oo ay lacag siinayaan Imaaraadku.
Dhalinyaro eh.
Xaggan waxay ka tahay guuldee.
Dabcan ha.
Soomaalida maanta shaqa ma haysto.
Ha, askarnimadu waa meesha keliya.
Macdanta la guranayaan waayo waa toodii.
Waa toodii, ha.
Waayahay, wuxuu keenayaa calooshooda shaqaystayaal iyaguna ajnabiya. Marka xilligii macdanta Ayaa la joogaa.
ayaa la joogaa. Ay ka faa'iidaysanayeen.
Nin qori sita iyo Dhahar ciidan fadhiya iyo ciidan Baran agteeda fadhiya ma jiri doonto. Waa fikirkiisa. Fikirkiisa wey.
Laakiin waa ayaga inay soo jeedaan reer Dhahar.
Reer Dhaharyo waa kuwa maanta bilaabay. Laakiin qolooyin kaloo hurdoo badan Ayaa jira, laakiin ujeeddada u weyni ee u qabiy dig leedahay waxa weeye macdanta.
Ayaa jira.
Macdanta iyo waxaa iyo Imaaraadka waa in lagu qariyo. Xasan Sheikh ayaa ina wareerinaya. Marka hadalkayga halkaas soo soconaya.
Xasan la kulkan bara.
Xasan buu gabanaya. Xasan annagaa diyaar u ah berrito waxuu kharrib inaanu sheegno. Shalay annagaa diyaar u ah inuu sheego. Laakiin maanta maya.
Waa maanta Xasan jil difaacay.
Maalintii Xasan la difaacay. Dadkan waxa uu kacsan yahay SSC iyo beelahan waa siyaasad kale. Laakiin gudhigu Warkaasina waxaa la yidhi macal cunay soo bixi doone.
Waa meesha loo socdo, meesha macdanta.
Intaasaynu kaga tegi doonaa. Waxaynu mar walba ummadda Soomaaliyeed aynu u rajaynaynaa guul, inay nabad helaan, inay istiqlaalad iyo xorriyad ay helaan, in danahooda ay ka tashadaan, in wixii u fiican ama meeshii u fiican ay gartaan. Xaq ma aha in maalin kasta loo soo dejiyo dadka mandaqada ah. 100 qof ayaa oo arday baa helay scholarship oo hal gabadh
ayaa baxday.
Boqolkii 100 baa lasoo qoray. Gabadh Xingalool joogta, Xingalool waa aniga ku baray, ayaa ku jirta beesha Maakhir.
Ayaa baxday. Sax, kow halkaas xabo.
Halkaa xabo. Halkaa xabo maxaa loo sameeyey oo ay u dhaaftay beeshii kale oo reer Maakhir oo dhan ay uga sarreysay? Hooyadeed baa reer Macalin Quwaax, abti buu yahay.
Saasay ku heshay maahan iyada kale helin.
Saasay ku heshay.
Waayahay.
Haddii cadaaladi jirto, beesha Kaskii Qabe ayaa heli lahaa 10.
Kaska qabyaa waay.
Kaskii Qabe waa beelaha deegaanka Puntland ka tirsan oo Harti la yidhaahdo. Salaamu calaykum, shaah looma shubo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxba lama gaarsiin.
Beesha Madhibaan oo degta markay ugu yar yihiin shan bay heli lahay. Beesha Carab Saalax oo meesha degta oo deegaanka Puntland 15 bay heli lahay. Reer Barigaa heli lahaa. Reer Gaalkacyaa heli lahaa. Wixii oo dhan wuxuu ka soo qaadaya Deni, isagaa wasiirka waxbarashada, isagaa ka amniga ii dhiiba buu leeyahay. Dadku inala Gabadhaa iigu dara.
Qofka rabo qornaa. Wallaahi dani waad ummadda waa wareer.
Marka dadkii maskaxdii baa ayaa laga haystaa. Marka Ilaahay faraj ha u furo.
Dadkoo dhan ba, dadkoo dhan ba.
Bedel khayr qabo.
Gobolka Soomaaliya oo dhan ba saasa. Waaya, intaasaynu ka bixi doonaa. Sideed qof oo ugu horreeya oo Soomaaliya ayaa Jarmalka laga soo tarxiilay, waxaana la geeyey magaalada Muqdisho, Aadan Cadde ka degeen.
Goormee la geeyeyna? Waa la yaabay.
Darad baa la geeyey.
Waayahay, war ma ka haysaa?
Ha.
Haye.
Sideed qof, Bayern magaala la yidhahdo baa ugu badan. Gobolo kale oo laga soo qabtay. Heshiis bay ku tageen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka.
Ay gaareen.
Sideed la iska qabtay oo la dhoofiyey maaha.
Waa sax.
Dembiye ayaa lagu qoray meesha. Waxaa ku qoran isku day kufsasho.
Ko.
Way kufsadeen maaha.
Isku day.
Isku day dil.
Labo.
Isku day wax dhicid.
Xatooyo.
Ha.
Waayahay.
Ya.
Waayahay.
Waxoo dhan waa isku day.
Sax, laakiin ficil ma samayn.
Waxaasay sameeyeen, nin baa nin dilay kuma jirto. Nin baa mid gowracay, mid baa mid lacag dhacay, mid baa gabadh kufsaday, ma jirto.
Waayahay, waa un isku day le.
Ha, waa dambi. Waxaan xasuustaa berigii Soomaaliya qaadka laga jaray Hargeysa ayaa nin sarkaalo qaadka cuni jiray ayaa laba ninoo la yaqaano keena ayuu ti wax waraa dhegeysta. Waan ogahay inaad ogtihiin dee sarkaal waxa ahaaye, shaqadii kuma jira hadde, off duty baan ahaya, waa iga caddahaye.
Wax ii sheegay.
Maanta wax ii keena. Waa aroor, way seegeen, armaynu xidhaa may uu xaraaradaysan yahay, maxaanu ka yeelnaa? Waa rag waaweyn, waxay go'aansadeen 2da duhurnimo iyo meel hebla.
in la siiyo.
1da duhurnimo. Hargeysana beriga cadceed bahay. Dharkii dareyskii buu iska dhigay oo shaqadii oo kuwii caadiga uu soo gashaday. Maanta waad fadhiisan buu yiri.
Hay, waana askari.
Waa sarkaal.
Waaya, waa shaqeeyaa.
5tii galabnimo meeshuu istaagay ka wadiyey ayuu shantii ka tegey.
Soo tacbaana.
Isagoo tacbaana. Nimankiina u gooyeen. Ciili carasama. Maalin dambe isagoo labisanoo meel maraya ayuu arkay nimankii oo meel xaragoonaya. Gaarigu ka deg, labaduu soo qabtay. Saldhiggii boolisku geeyey. Ciil isagoo waana sarkaal.
Ha, nimanka maxaa ku haystaa?
Waxaa la yidhi OB waa la soo saaro, magacaa adna magacaa tali, maxaynu maxbay soo xadeen? May, qaad bay Ayay iibiyaan.
iibiyaan.
Qaad kuma wadid, qaad ma sitaan, ma cunayaan, maxaynu samaynaa? Marka wuu arkay dee dembigiina xoogaa yar khaldan yahay. Dembi cusub buu marka u sameeyey. Wuxuu yidhi waxaad ku qortaa lugooyo tali sarkaal.
Marka hadda
Lugooyo sarkaal.
Ku qor meesha.
Miyaanay lugooyo ninkan from 1 to 5?
Waa la gooyay, saacado badan ay ka dhumiyeen.
Oday weyno sarkaal oo halkaa caawdhasaa lahaa Oo aan xaraaradii ku bargoyn.
Wallaahi.
Laakiin dembigu helaba de cajiiba ee maxkamadda lagu Lugooyo sarkaal.
Lugooyo sarkaal ku qor yiri. In xaray.
Gudaha la dhigay markaa. Waxay noqotaba nimankan dambiye caynkaasa Ayaa ku qoran.
ayaa lagu haystaa.
Haddaba sideed marka lasoo dhoofinayay, trick yar baan u sheegnay, khiyaamo yar oo meesha ku jirta. Reer Germany markii confirmation sanad ka hor ayaa madaxweyne Xasan Sheekh tegey
Berlin.
Jarmalka. Heshiiskaasuu soo galay ah in dad aan idiin soo gudbin doono, dadkaas haddii Ilahay kuu rin yahay Ya.
Aqbashaan. Inaad qabsataan oo aqbashaan.
Inay qabsaan, aqbashaan. Okay buu yidhi.
Ma xumo.
De xisaabtiisana wuu qaadanaya. Waayahay, wanaga Xasan durba hayna maarata. Markii dhidno naga Marka inagu waa barnaamije.
Waa difaacaynaa. Ha, ee nacab gooni looma qabo.
Lacag gooni cidna ma socno. Iminka maalmaha wuxuu tegey Turkiga. Wafdi ballaaran buu watay. Turkiga markay tageen, Xasan iyo Jarmalkii baa wada hadlay.
Haye, noimow.
Sideed baan haynaa bay dhahay. Xasan wuu dusay. Germany buu tegey. Raggiina xaguu kaga tegey? Hoteelkii.
Hotelka Berlin. Hotelkii Turkiga.
Turkiga yuu kaxaystay hal nin. Ninka uu kaxaystay ma sheegane, kama tirsana dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa qof shakhsi caadi ah.
Waa shakhsi caadiya oo xaafadiisa ah, ehelkiisa ah. Ma doon halkan ka sheego.
Waa garta.
Way duseen. Yurub de waxba isuma jirto.
Dabcan waa 3 saacadood.
Waa innaga iyo Wisconsin.
2 saac ma loo
Ha, meeshii bay tageen. Waa laga saxeexay. Sideedda baan aroortii dhoofinayna, wadi kaa buu yidhi.
Garabkiin laa galo waana baxaanay.
Jeegiisa wuu qaatay. Tareenkiisa hore ka raacay.
Diyaarihiisa kusoo laabtay.
Ragga meeshii aroortii soo toosaya, waa kan Xasan oo indhaxsaasoo ilaa xalay soo jeeday.
Maxaa dhacay, madaxweyne?
Ilan bejeeg buu Doontay.
doontee. Waa sax.
Xalan hurdo iska waayay buu leeyahay, hawshiina qabsada.
Idinka iska socda.
Aroortii markuu saa loo soo kacay, airportkii Aadan Cadde Ayaa laga dejiyey, dowladda baa lagu wareejiyey.
ayaa laga dejiyey nimanka. Nimankaa qabsada la yiri.
Marka arrin baa jirta. Yaasiino, marka dad lagu qoro oo la yidhaahdo waxbuu soo dilay iyo waa murder iyo waa criminal iyo waa dembiile, soo halis maaha? Oo haddiiba ay yihiin inta la kaxeeyo Muqdisho lagu sii dhex daayo oo haddana 50 kale la keeno oo criminal oo lagu sii dhex daayo, maxaa dhici doona isle?
Magaaladii qasaayaan.
Intan wixii ay Jarmal ku qabeen dadkan ay ka jarayaan.
Dhallinyarada joogta Germany baan marka waxaan u sheegaynaa, kiiska idin yaalla Germany waa in dowladdiina ay ogolaatay in laidin geeyo Muqdisho, Soomaaliya.
In la idin celiyo.
Marka ninkii wax isku og aayar ha socdo.
Tartiib.
Tartiibtiisa.
Hana is ilaalisho.
Nin kasta ha iska ilaaliyo dembi loogu murmursoodo inta sharcigiisa wixiisa uu helayo.
Iskaga hor imaan karaan.
Ha gelin dembi. Waa iga talo. Meeshaasna hawsheedu waa badantay.
Waa sax.
Halkaasna intaasaan kusoo koobaya barnaamijkeena maanta. Waxaan doonaya inaan ka gaadhsiiyo oo iga suurtagelmayso, laakiin next time, dad qaxootiya oo la ogolaaday oo Maraykanku durbo soo galeen 40 Waa kii Trump uu diiday xayiraadaas.
Oo yimaaday. Ha diiday.
40 ayaa soo galay. Siday ku soo galeen? Waxaa la doonaya 160 bay ahaayeen, 40-ga marka laga jaro 120 kalaa soo socda. Soomaali ma ku jirtaa? Miyaa la ogolaaday in qaxootiya dib loo soo qaado? Miyaa la diidan yahay? Next programka haddii Ilahay ka dhigo Aynu soo qaadi doonaa.
Ayaan kusoo qaadi doonaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaa barnaamijkeeni kaftanka. Kulankeena kulanka xelinta intaa ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.